Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Nofembar 2023, annagoo ah xildhibaanno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa Golaha Shacabka hortiisa magaca Kudladda Toosin Qaran, magacaasoo u taagan ilaalinta dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Ugu horrayn, waxaan si wada jira uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ka soo gaareen masiibooyinka ka dhashay fatahaadaha iyo daadadkii ay sababeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee dayrta. Waxaan xukuumadda faraynaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan fatahaadaha ay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan. Loo yaqaano Macawisleyda sida geesinimada leh ay uga qayb qaateen dagaaladii ka dhanka ahaa argagixisada iyo sida ay had iyo jeer diyaar ugu yihiin badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Kudladda waxaa kaloo ay bogaadinaysaa sida shacabka Soomaaliyeed si wadajir ah ugu garab istaageen ciidamada qalabka sida iyo kuwooda Macawisleyda ee dagaalka kula jira argagixisada ku sugan deegaanadooda. Waxaa kaloo shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan taageerada iyo garab istaagga ay ku fidinayaan ay ciidamada dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Ujeeddooyinka guud ee Kudladda Toosin Qaran waa matalaadda guud ee shacabka Soomaaliyeed, labo, isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, saddex, dejinta iyo ilaalinta shuruucda iyo ku dhaqanka xeerarka u yaalla dalka. Aragtida siyaasadda ee kudladdan. Kudladdan waxay walaac ka muujinaysaa qodobadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee aan loo dhammayn, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisyadii Soomaali wax ku wada dhisatay. Kudladdu waxay soo jeedinaysaa in wax ka beddelka dastuurka uusan ahayn wax koox gaar ah ay go'aan ka gaari karaan, maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed, isla markaana u baahan yahay wadar ogol Soomaaliyeed haddii wax laga beddelayo. Gunaanad, waxaan saaxiibbadeen Golaha Shacabka u soo jeedinaynaa inaan ka wada shaqaynayno horumarka dalka, ilaalin ka wada shaqayno horumarinta dalka, ilaalinta shuruucda iyo wax kastoo ilaalinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagaynaa in Kudladda Toosin Qaran ay tahay mid u furan xildhibaan kasta ee Golaha Shacabka ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan.